Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Soomaali ha noolaato! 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 Inta yar.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay buuqii iyo fadeexadii kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya uu kala kulmay madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xilli uu gudoomiyaha xisbiga UCID shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa.
Horta qoladii baarlamaankii Muqdisho waan tahniideynay maanta sininkii isaga celiyeen, way iska celiyeen. Waxay tuseen inay dalka leeyihiin, way ku fooriyeen. Ya marka waxaan leenahay gacan baan idii taaganay, waan tahniideynaya.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah inaan maanta oo ay taariikhdu tahay 6da aan hadalka dhammaysto si ixtiraam leh aan isu dhegaysanno, si ixtiraam leh aan isu dhegaysanno.
Madaxweyne ukaade, xildhibaan, habdhowrayaasha.
Si ixtiraam leh aan isu dhegaysanno.
Madaxweynaha hala.
Taasoo isku tiirsadeen hadba kiina taagdarane taageerayne geeloo dhacma nina dhagax ku tuurayne manulkeeni oo tagay nina dhagax.
Xasan Yare, Xasan Yare, Xasan Yare, seeriga jooji.
Soomaali ha noolaato! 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 Inta yar.
Xildhibaan walba ha fadhiisto. Xildhibaanada taagan, xildhibaanada taagan, fadlan fadhiista. Xildhibaan kasta oo hadda taagan wuxuu la mid yahay xildhibaan qaylinaya. Fadlan xildhibaan walba ha fadhiisto. Waxaan isticmaalaynaa qodobkeenna xeeroosaadka, qodobka 10aad baan isticmaalaynaa. Qof walba oo arrin fawdaha ku jira waxaanu la dhaqmaynaa xeerka sida uu qabo, waxaana qof walba uu mudan yahay wixii uu mutaystay inuu qaato. Fadlan qof walba ha fadhiista. Dadka kale taagtaaganna ha fadhiistaan. Dadka taagan ha fadhiistaan. Fadhiista fadlan, fadlan, fadlan. Wasiir, fadlan.
Kalfadhiga baarlamanka inuu furana waxaa la jebinayaa qodob ka mid ah dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay fadhiista, xeeroosaadaad leedihiin, ha la fadhiisto, ha la is ixtiraamo. Madaxweynaha khudbaddiisa waa dastuuri. Haddaan dastuurka ixtiraamayno, madaxweynaha ha la ixtiraamo. Xishoodka yaan laga tegin. Mudane madaxweyne, khudbaddaadii dastuuriga ahayd baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin inay dhegaystaan. Soo dhowow, madaxweyne.
Mudanayaal iyo marwooyin, laba qof baa 329 afduubtay maanta. Shaqaale dowladeed hal bil mushahar la'aan ma noqon. Askari ciidan hal bil mushahar la'aan ma noqon. Idinkaa ugu wacan, idinkaa ka mas'uula oo ka shaqeeya xasiloonidaas. Haddaydan idinka ahaan lahayn, xasilooni dalka kama jireen. Halka qof oo frimbiga haysta waa bixi karaa hadduu rabo. Waa hal qof.
Way iska celiyeen, waxay tuseen inay dalka leeyihiin, way ku fooriyeen. Ya marka waxaan leenahay gacan baan idii taaganay, waan tahniideynaya.
Fuaad baan doonaynaa, Fuaad baan doonaynaa.
Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, ayaa waxa uu ka hadlay qulqulatooyinka ka socda dalka Jabuuti. Waxaanu Faysal Cali Waraabe uga digay madaxweyne Geela inuu samaysto jeel la mid ah kii Jeel Ogaadeeniya ee ku yaalay magaalada Jigjiga.
Jabuuti waxaan leenahay madaxweynaha cadaalad samee. Waqtigii absolutism way dhammaatay, waqtigii magtaay dictatornimadu way dhammaatay. Waxaan leenahay aanu maalintii number markuu lahaa mar afraad baan ordaya, waxaana orod waxaad afraad ka shaqaysaa si dadka aad u daadejin lahayd khayraadka aad u daadejin lahayd oo dadka oo dhan uu gaari lahaa khayraadka Jabuuti. Laakiin gacan maroojis iyo magaranaysa cadaadis horaa lagu maamahay oo layidhi wuxuu nin walaala ku dhaamo la waa. Maxamed Siyaad Baraa soo marnay, Ina Ilebana soo marnay, Sakasekaynu soo marnay, name it, all that absolute ma soconaya, absolute dictator ma soconaya. Waxaan leenahay aakhiradaada ka shaqee. Waa la isweydiinaya kayf xakamta yaa lagu oranaya aakhiro kayf. Wallaahi billahi. Marka Ilaahay ka baqbanayno, Fu'aadna soo daaya, xuquuqiisa soo siiya ninka bayladka ah, jeelkana inaga hagaajiya. Jeel horaa naanees la baxo layidhi Jeel Ogaadeene, yaan kan la odhan waa jeel Ciise yaan la odhan, isna inaga hagaaji baan leh jeelkana.
Dulmigaan diidaynaa.
Hadalka guddoomiye Faysal ayaa ku soo beegmaya xilli ay banaanbaxyo waaweyni ka socdaan gudaha dalka Jabuuti, kuwaasoo looga soo horjeedo xadhigga duuliyaha oo mar ka soo hor muuqday warbaahinta isagoo ku xidhan musqul ama suuli uu sheegay in looga dhigay xabsi.
Fuaad baan doonaynaa, Fuaad baan doonaynaa, Fuaad baan doonaynaa. Fuck! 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 Little bitch!
Dumarkaygu maalin kasta gambacad bay qaadan. Inama shabaaba oo dalka u soo halgamay iyo joolka lagu dhex dilaa oo weli haddaa qaar ku jiraan. Aan ikhtiyaar meel maxkamadda lagaama furayo, albaab meelaad ka dacwadid, meelaad ka sheegtid ma jirto. Dhibta aan qabno cid qabta ma jirto. Isbedel ma helayno inaga oo iskaya garab taaga mooyaan. Kii dalkiisa u soo dadaalay ee u shaqeeyay ee shabaabka ahaana joolkaasuu ku jira. Intay qaaday 300,000 aqalka ugu geysay tira, haddaad hadashiin, haddaad hadashiin, halkaasaad wada gelaysiin. Ay reerkii shib yidhaahdeen. Hablaha halkaa intoo la qaadoo la geeya filmaan boorno ee lagaga sameeya oo laga duuba. Naf bay la wada hadlayaan dadkan. Fadlan lacag ku shuba inta noqoto waxba igama gelin, laakiin cid kasta oo reer Jabuutiya maanta dhibtu way gaadhay, way gaadhay. Waad arkaysiin halka uu jiifo, uu salaad ku tukanayo. Waa halkuu ku dhintay Jabha, waa halkuu ku dhintay Maxamuud, waa halkuu ku dhintay Qaadiro, waa halkuu ku dhintay inankii kale ee maxay ahayday ina Aadan Buraale. Cid kaste rag aan tirin karin baa halkaa ku dhintay. Waa lagu dhex jirdilaa joolka dhexdeeda intay isdeestuu tagto. Waa reer afar nin oo reera iyo xakuma. Beenna maaha, annagu mamaasan oo dhan ma haysano. Reer markii la yidhaa ha soo wada karkarina. Haddii aad reer magacii qabiil, hadduu maanta ninkaasi fuurlaba noqdo, waa la odhan waa fuurlaba kaas, waa la sheegi, waana laysku gartaa. De kaaga xun aad uma qaban kartid oo adigii mamaasan baa dulma oo mise ninoo mamaasanaa la dilay.
Laakiin Ilaahay baa ka dhigay mamaasan. Marka la sheego mamaasan inaa la wada haysto, hamoodin. Ilaahay baa ka dhigay afartan tuugta. Afar kalena way ku shaqaysanayaan. Afarta kalese pouvoir male, laakiin pouvoirka yaa le? Afartaasaa haysata.